Shirkii afraad ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa magaalada Garowe wuxuu uga furmay guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo sidoo kale maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirka afraad ee dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan guddiyada dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa waxaa muddada 3da beri oo socda looga doodi doonaa cutubyada 10aad ilaa 15aad ee dastuurka. Gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa waxa uu sheegay in dastuurka qodobada dhiman ay ka doodi doonaan, isagoona tilmaamay in baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay soo gudbinta 15ka cutub marka uu shirkani dhammaado.
Waxaa u qorshaysan inuu socdo 3 maalmood ayuu soconayaa, oo ka bilaabata maantay ilaa 20 iyo 26, 27 ilaa 28ka ayuu soconayaa. Waxaana lagu daafurayaa oo laisla arkayaa cutubyadii 10 ilaa 15 oo ah shantii cutub oo ugu dambeysay muxuu ahaa dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dambeysay ayaa guddiyadii ay soo diyaariyeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodku ay soo diyaariyeen. Ma jirto dowlad goboleed ka soo jawaabay oo 10kii cutub oo hore ka soo jawaabay. Waxaan rajaynaynaa markaan, maadaama 15kii cutub oo dib u eegidda lagu sameeyeyba ay annaga naga soo gudbeen, waxaan codsanaynaa in shirku inuusan naga noqon keliya isku imaatin, laakiin waxa isku imaatinka la iskugu yimaado inay noqdaan kuwo miro dhala. Madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyadu gacantii loo baahnaa inay siiyaan dastuurka qaranka inay siiyaan, waxaan leeyahay lama siin baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa wixii taga waa tageen, wixii hadda ka dambeeya in laga daayo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya baarlamaankooda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona rajo ka muujiyey in shirkan ay ka soo baxaan wax wanaagsan.
Si aad tale aad ugu geysataan, waxaad ka dhahdaana aad annagana aan ku qaadno, aan naloo soo gudbiyo, adinkana aad ugu noqotaan baarlamaankiina si aad ugu warbixisaan. Dastuurkan ma ahan aniga ma lihi, adiga ma lihi, ummadda Soomaaliyeed uu ka wada dhexeeya. Laakiin waxaan loo idmada keliya waxay tahay inaan ka wada shaqeyno, aan doorkii aan ka lahayn aan ka geysano, aan kadibna shacabka Soomaaliyeed aan u bandhigno.
In aan baarlamaanada iyo shacabka iyo xukuumadaha intaba gaarsiino oo aan jawaab ka soo celinno. Guddoomiye, waa kaa guddoomay arrintaas, waana gaarsiinaynaa insha Allahu. Waxaana rajaynayaa in maaragtay siday usoo kala horreeyeen looga helo, aada nooga heshaan jawaabtooda.
Waa dastuur ummad leedahay, ma ahan dastuur shaksi iyo qof loogu danaynayo midna ma aha. Waa inuu noqdaa mid dhaxalgal ah oo weliba yacni jiilba jiilka ka dambeeya uu ka dhaxlo. Waa run in yacni mataqaana dastuurka uu samayn karo horumar.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, oo si rasmi ah u furay shirka ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ballan qaadayso sidii uu u hirgeli lahaa dastuur dhammaystiran oo Soomaaliya ay leedahay.
Si loo gaaro nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey, waxaa lagama maarmaan ah in la dardargeliyo geedi socodka dib eegista dastuurka oo waqtigii loogu talagalay ay muddo yari ka harsan tahay. Puntland waxay mar kasta qayb ka tahay geedi socodka dib eegista dastuurka, waxayna markii labaad halkan ku martigelinaysaa shirkii afraad ee madasha dastuurka, taas oo muujinaysa sida ay Puntland uga go'an tahay in dalku helo dastuur dhammaystiran oo afti dadweyne lagu meelmariyey. Waxaana sii wadi doonaa doorka Puntland ee dhammaystirka dib eegista dastuurka iyo ku biirinta aragtiyaha iyo talooyinka ay Puntland qabto oo ku aadan geed socodka dib eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwey, waxaan rajaynaynaa in uu kulankani noqdo mid midho dhal ah Oo ajandayaasha madasha horyaalla si wanaagsan looga doodo, go'aamo dhaxalgal ah oo dalka iyo dadka wax ku ool u ahna ay ka soo baxaan.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.